Asalaamu calaykum daawade, meel walboo dunida ka joogto. Madaxweyne Trump markii uu sheegay inuu joojiyey dagaalkii waddankaasi Yemen oo kooxda Xuutiyiinta uu kula jiray, dad badan ayay fajac ku noqotay, waxaana lala yaabay sida degdega ah ee Maraykanku uu go'aanka uga gaaray in dagaalka waddankaasi Yemen oo labadii bilood ee lasoo dhaafay uu waday uu iska joojiyo. Maxay tahay sababta ayay kula tahay? Maxaa keenay inuu Israa'iil ka dhunto? Maxaa keenay in wadahadallo qarsoodi ah inuu la yeesho muddo 2 isbuuca oo waddan ka mida waddamada Khaliijka uu hogaaminayay, xataa Israa'iiliyiinta oo saaxiibkii ugu dhowaa ahaa ay ogaan waayeen? Sida uu sheegay wasiirkooda arrimaha dibadda ee Israa'iilna, ay kadis iyo fajiciso ku noqotay Trump oo Washington keligiis kaga dhawaaqay inuu Xuutiyiinta la heshiiyey. Sidoo kale, maxaa keenay Maraykanka inay yidhaahdaan marti ugama nihin Israa'iil markaan heshiis la galayno kooxda Xuutiyiinta? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrin oo Trump ku riixday inuu isaga iyo Xuutiyiinta ay bannaanka kala maraan, xabad joojinna uu ku dhawaaqo weliba si degdega. Soo dhawow daawade. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa fajac ku riday saxaafadda siyaasadda iyo Washingtonba kadib markii uu ku dhawaaqay heshiis uu la galay kooxda Xuutiyiinta si loo joojiyo duqeymaha military ee Maraykanka uu ka wada Yemen, tallaabo lagu tilmaamay mid degdega oo lama filaana. Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in la joojiyo howlgalladii military ee ka dhanka ahaa kooxda Xuutiyiinta, iyadoo kooxdaasi ay ballanqaaday inaysan weerari doonin maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa arrintaani ku tilmaamay guul, balse waxay carabka ku adkeeyeen in weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil aysan ka mid ahayn heshiiska. Xalayna weerar weyn ayay waxay ku qaadeen Israa'iil iyo garoonkeeda, taasoo ku khasabtay malaayiin dad oo Israa'iiliyiina inay godadka hoostooda ku hoydaan. Trump ayaa yidhi: "Xuutiyiinta xalay waxay yidhaahdeen ma doonayna inaan sii dagaalano. Taasi waa war wanaagsan." Sidoo kale, Saldanadda Cumaan ayaa shaacisay inay door dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay heshiiska labada dhinac oo Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrintaani waxay sare u qaadaysaa awoodda kooxda Xuutiyiinta, oo hadda waxay u muuqataa koox weyn oo xataa Maraykanka la heshiini karta. Ujeedooyin aan la gaarin. Trump ayaa 15-kii Maarso bilaaba weerarkii ugu weynaa ee xukuumaddiisa cusub ay ku qaaday kooxda Xuutiyiinta, taasoo sababtay dhimashada boqolaal rayid ah iyo burbur ballaaran oo gaaray kaabayaasha waddankaasi Yemen. Sida ay sheegayso warbixinno militari oo Maraykan ah, weeraradaasi waxay beegsadeen in ka badan 1000 goobood. Cabdimalik Xuuti oo ah hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in weeraradaasi lagu beegsaday ama weerarada la qaaday ay gaarayaan 1720 weerar. Waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda, inkastoon magacyadooda la sheegin, Washingtonna ay ku guuldaraysatay inay hesho magacyadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaasi ma uusan gaarin ujeeddadii loogu dhawaaqay, taasoo ahayd in la soo celiyo xornimada maraakiibta caalamiga iyo inay si nabada u mari karaan marinka caalamiga ee loo yaqaano Bab al-Mandab. Waxaa arrintaasi qiray taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka oo yidhi: "Ujeeddadii aan u weerarnay Yemen waan gaari waynay." Dhowr shirkadood oo caalami ayaa joojiyay adeegsiga Badda Cas sababo la xiriira dagaalka Israa'iil ee Gaza. Gabar cilmi baara ah oo lagu magacaabo Anal Shin oo ka tirsan Macadka Quincy ee arrimaha Khaliijka ayaa u sheegtay Aljaziira in tani ay tahay guuldarri istaraatiiji ah oo Maraykanka uu wajahayo. Shaleen waxa ay sheegtay in heshiiskaasi lala galay kooxda Xuutiyiinta uu ka dhashay saddex sababood oo waaweyn. Saddexdan sabab ayaana khasab ka dhigtay in Madaxweyne Trump uu qaato go'aan degdega oo kooxda Xuutiyiinta uu dagaalkooda iska joojinayo. Waa midda koowaade, dabacsanaan laga doonayo waddamada Khaliijka. Trump wuxuu doonayaa inuu xasiliyo xaaladda Xuutiyiinta ka hor intuusan safar ku tegin gobolka Khaliijka, iyadoo Sacuudiga ay u baahan tahay deganaanshaha Badda Cas si ay u hirgelisa aragtida Maxamed bin Salmaan ee loogu yeeray 2030. Labo, fududaynta wadahadallada Iiraan. Heshiisku wuxuu abuurayaa jawi degan oo ku habboon wadahadallada nukliyerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan kadib markii la eriyey la taliyihii amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka Michael Waltz oo la safnaa Netanyahu, meeshana laga saaray, kaasoo ku baaqi jiray in Iiraan la weerara mar walba, iyadoo ay hadda ay soo baxayaan warar sheegaya in Trump iyo Netanyahu ay dhabarka isu jeediyeen. Saddex, cabsida awoodda Xuutiyiinta. Gantaal ay Xuutiyiintu rideen oo ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ka tallaabay nidaamka difaaca ee THAAD.
Ayaa cabsi weyn ku abuuray Washington, taasoo dedejisay dadaalada xabad joojinta. Booqasho muhiim ah oo Trump uu ku tegayo gobolka Khaliijka. Heshiiskana ayaa ku soo aadaya iyadoo Trump uu toddobaadka soo socda booqasho ku tegi doono waddamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar. Khubaro ayaa sheegaya in socdaalkani uu yeelan karo miisaan dheeraad ah, maadaama la joojiyey weeraradii kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta horey waxay ula dagaaleen Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga, lagamana soo weerari karin waddankooda. Horey ayayna dhibaato ugu geysteen oo garoonno ku yaalla Imaaraadkana ay u weerareen, shirkadda weyn ee Aramco ee Sacuudiga ay leedahay ee shidaalka soo saartana ay u weerareen. Sidaa daraaddeed waa u farxad Imaaraadka iyo Sacuudiba in la joojiyo weerarada Xuutiyiinta lagu hayo, taasoo ay ka cabsi qabeen inay kusoo fidaan waddamadooda oo aan sidaas uga sii fogeyn Yemen. Gudoomiye ku-xigeenka Macadka Difaaca Qaranka ee Maraykanka, Professor George Paget, ayaa sheegay in go'aanka Trump uu siinayo fursad uu ugu muuqdo hogaamiye adag, islamarkaana uu dejinayo carada reer galbeedka ee la xiriirta weerarada lagu qaaday dhinacaasi Yemen, oo cabsi weyn ay ka qabeen in dhinacooda ay usoo fido. Dhinaca kale, Giorgio Cavero oo ah agaasimaha hay-adda Gulf State Analytics la yidhaahdo ayaa sheegay in Sacuudiga uu ku qanacsan yahay heshiiska, maadaama uu dejinayo xaaladda Yemen, taasoo sahlaysa hirgelinta qorshaha Maxamed bin Salmaan ee dhinaca dhaqaalaha ah ee lagu magacdaray Salman Vision 2030, aragtida Salmaan ee 2030 ama 2030-ka. Isbedbedelka siyaasadda ee Trump maxaa sabab u ah? Cavero ayaa intaasi ku daray in Trump uusan rabin in muddaxileedkiisa labaad uu la xirnaado dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka aloosma, islamarkaana uu rabay inuu arrintaasi iska soo afjaro, isagoo mudnaanta siinaya tartanka Maraykanka uu la gelayo waddankaasi Jaynaha, kaasoo laf dhangusho ku noqonaya madaxweyne Trump, uuna rabay inuu meel kasoo dhalaalo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Xuutiyiinta aysan muujinin wax jixinjixa, balse khasaaraha hantiyadeed ee keenay in ay aqbalaan heshiiskani iyo dhexdhexaadinta Cumaan. Trump ayaa dhinaca kalenta waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay yihiin dad adag, islamarkaana 2 bilood oo dagaalaha kadib aysan muujinin wax jixinjixa, ayna galeen wadahadal ay ku sharfan yihiin, markii dambayntana wax badan u gooyey. Waa qirashada Trump. Wuxuu carabka ku adkeeyey ninkani cilmi baaraha ah in heshiiskani uu ku kooban yahay Xuutiyiinta iyo Maraykanka, balse aanu ka mid ahayn Israa'iil. Sidaa daraaddeed dagaalka labada dhinac wuu sii soconayaa inta uu socda dagaalka Gaza, oo Xuutiyiinta iyo Israa'iil way issii farisaari doonaan inta go'doonka Israa'iil ku haysa magaalada Gaza. Sidoo kalenta Cavero waxa uu sheegay in heshiisku uu ku caawin karo Maraykanka iyo Iiraan inay horumariyaan wadaxaajoodkooda dhinaca nukliyeerka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nooc cusub oo heshiisa, taasoo yarayn karta xiisadaha kale ee gobolka, maadaama Iiraan ay taageero siiso kooxda Xuutiyiinta. Heshiisku waxaa la leeyahay mugdi badan ayaa ku jira oo dhinaca Israa'iil uma cadcadda, inkastoo heshiiska lagu soo dhoweeyey si taxadar leh. Professor Paget oo ka tirsan macadka cilmi baarista wuxuu shaki geliyey faahfaahinta heshiiska, isagoo sheegay in Xuutiyiinta aysan si rasmi ah u shaacinin in ay joojinayaan ama ay xoojinayaan weerarada dhanka maraakiibta Israa'iil ay ku hayaan. Wuxuu intaasi ku daray in Trump uu doonayo inuu muujiyo inuu guul weyn gaaray, kana guul badan yahay madaxweynihii hore Joe Biden, gaar ahaan marka ay imaato xakamaynta Xuutiyiinta, maadaama xornimada marin biyoodka caalamiga ah ee lagu magacaabo Baabalmandab ay muhiim u tahay Maraykanka iyo dunida. Dhinaca kale, Paget waxa uu sheegay in Iiraan ay saameyn kooban ku leedahay go'aanada kooxda Xuutiyiinta, hase yeeshee dagaaladii ugu dambeeyey ay fursad u siiyeen Maraykanka iyo Iiraan inay abuuraan jawi degan oo wadahadal lagu bilaabi karo. Gabagabadii, cilmi baaraha gabadha lagu magacaabo Anna Shlin waxa ay sheegtay in heshiiska uu muujinayo rabitaanka Trump ee ku aadan guulaha diblomaasiyadeed, xataa haddii ay taasi ka hor imaanayso doonista Israa'iil. Waxayna tilmaantay in Trump diyaar uu u yahay inuu danta Maraykanka ka hormariyo midda Netanyahu, taasoo ah isbeddel muuqda oo ku yimid habdhaqankii hore ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo weliba ay jirto warar maanta soo baxay oo sheegaya inay suuragal tahay in madaxweyne Trump marka uu booqdo gobolka Bariga Dhexe ay suuragal tahay inuu aqoonsan doono dowlad ay leedahay waddankaasi Falastiin, arrintaasi oo uga sii daraysa ciriiriga siyaasadeed ee uu dareemayay Netanyahu, oo warbixinteennii shalay aan idinkula wadaagay in afar goobood lagu jabiyey Netanyahu, dhabarkana loo jeediyey. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: Sacuudiga ma ka faa'iidaysan doonaa booqashada madaxweyne Trump?
Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.